Weli waxaa jira muran ka dhex taagan khubarada caafimaadka iyo dadweynaha, kuwaasi oo ku saabsan inta jeer ee uu qofku u baahan yahay inuu timihiisa maydho. Su'aashan ayaa ah kuwa ugu raadinta badan marka la eego barta Google. Sida lagu sheegay mareegta Science Alert, timaha bini'aadanku way kala duwan yihiin marka la eegayo hormoonnada ay leeyihiin iyo sidoo kale timaha hiddo-sidayaasha. Dhakhtarka maqaarka oo jooga xarunta caafimaadka ee Boston, Lynn Goldberg, ayaa sheegay in saddex arrimood oo aasaasiga ah ay tahay in la tixgeliyo marka la isku dayayo in laga jawaabayo su'aashan, kuwaasi oo kala ah nooca maqaarka, nooca timaha, qaab dhismeedka timaha. Khabiir ku takhasusay maqaarka oo lagu magacaabo Quinn Kent ayaa xaqiijisay in timaha quruxda badan ay asal ahaan ka bilowdaan ilaalinta caafimaadka madaxa. Kent ayaa sheegtay in duugista madaxa marka timaha la dhaqo ay kor u qaadi karto wax soo saarka sebum. Sebum, saliidda uu jidhku soo saaro, laakiin qanjidhada sebaceous ayaa soo kala daboolaya madaxa iyo timaha intiisa kale. Dhinaca kale, Gianni waxa uu ku nuuxnuuxsaday in timaha caadiga ah ay u baahan yihiin oo keliya in lagu maydho shaambada laba jeer toddobaadkii. Timaha adag, Gianni waxay kula talinaysaa in la dhaqo hal ama laba jeer toddobaadkii iyadoo la isticmaalayo shaambada nafaqada timaha maalin kasta.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.